Ma rabtaa in aad qaadato mid ka mida tilmaamaha lagu yaqaano Allah subxaanahu wa tacaala? Ma rabtaa inaad qaadato? Haddii aad rabto inaad mid ka mida tilmaamahaas Ilaahay lagu yaqaano ku soo baxdo, amarkaan qaado, kabacdina tilmaamahaas Ilaahay lagu yaqaan ayaad ku soo baxee. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha macquul maahan tilmaan Ilaahay lagu yaqaano soo qof bini aadan ah u qaadana. Qofku markuu jinnada galo ee la yidhaha mahaanaad leedahay beriga kabacdi ka duqoobi maysid, ka jira maysid, ka dhima maysid, ka baaha maysid, ka oomi maysid, gogol uga baaha maysid, wax allaaya waxaad u baahan tahaba diyaari kugu yimi mugii la yidhaah, malaa'igta ayaa waxay u soo qaadeen salaan ay Allah subxaanahu wa tacaala uga soo qaadeen. Salaantaas waxaa ku qoran ka iyo ku, ka socoto iyo ku socoto. Waraaqaha markii la diraayo ka iyo ku a lagu qoraa walema. Salaantan waxaa leeyahay waxay ka socotaa Ilaahayga aan dhimahayn, in Allaha xayun laa yamuut. Ilaahayga aan dhimahayn ayay ka socotaa, waxayna ku socotaa addoonkiisa aan dhimahayn. Yaa ka fiican marka haddii Ilaahay waraaquu soo diro oo uu ku yidhaaho dhima maysid oo isku tilmaanaan nahay, yaa ka fiican? Waxaa malin annaga title inaad hesho oo aad qof titlekiisa hesho wakti badanay qaadee. Haddii aad rabto inaad noqoto doctor, waxbarasho badanay u baahan tahay. Haddii aad noqoto inaad kusoo baxdo caalim oo dad waxbaro, waxbarashay u baahan tahay iyo howl badan. Laakiin inaad Ilaahay titlekiisa qaadato waaba wax iska fududba. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu yidhi saxaabiga nabi Alla ii dardaaran, wuxuu yidhi: qul leh laa ilaaha ila Allah huma istaqim. Ilaahay rumeey, ka kadibna ku toosnaaw. Haddii aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allahu Muxammadan cabduhu warasuuluh, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala Allahu alay wasalam hadaa dhahdid, waxaan u malaynaa tilmaantaas waxaa laga helaa qofka muuminka ee Ilaahay waafajiye. Qof kasta ma dhihi kariyo laa ilaha illa Muxamadun rasuulullah. Qofkaas muuminka ee Ilaahay waafajiyey oo dhahay tilmaantaas, waxaa fuushay mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas waxay tahay qofka leesinka leh mas-uuliyaddaa saaran, oo qofka leesinka baabuurka aan lahayn aan saarnayn. Maxay muga aad leesinka lahayn, baarkeerin ka fikiri maysid, xawaara ka fikiri maysid, qof baabuur iska saarnaata waa lagu wadaa. Laakiin mugaad baabuurka adigu wado ee aad darawal tahay, waxaad ka fikiraya xawaaraha, waxaad ka fikiraya leesinka, waxaad ka fikiraya kaamira jidka ku jirto. Wadamada qaanuunka lahan ka hadlaa, wadamada qaanuunka aan lahayn ee hayaacda ah ayagu kuwaas war male. Laakiin wadamada qaanuunka leh ee aan ku noolnahay, weliba qofku markuu leesinka leeyahay labada sane ugu horeyso hadduu wax yar qaldo leesinka waa laga ceshaa. Waa mas-uuliyad ku fuusho lema. Sidaas daraaddeed walaalayaal, haddii aan rabno tilmaantaas Ilaahay inaan qaadanno, adduunyadan waa aragteen waxba maahan. Maanta waa jiran tahay, beri waa caafimaad qabtaa, saa dambe waa duqoobe, maalinta ku xigto waa dhimata, maalinta kusoo xigta haddana marka waxaa waye maalinba meelay tahay. Aakhiro haddaad jannada gasho, sida adduunka camal qaajo, dhereg, baahi, haddii Alla ku ron yahay dhereg, jiro, cudur, oon, biyo la'aan, baahi, waxaad bugtaan wax aas arkaysiin male, waxaasoo dhan bannaankaa ka tahay, friya ka tahay. Muga howl badan noogama baahna, kaliya waxay nooga baahan tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadan cabduhu warasuuluh huma istaqim. Intaas dii aan qaadanno, waxaan ku sifoobeynaa dadka jannada Ilaahay ka cabo ee Nabi Maxamed macigiisa naqdo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa in uu acmaasha naga aqbalo. Waxaan rajaynaynaa in uu maalin khayr qabto. Sababta loo leeyahay maalin khayr qabto Allah igu aadiyo, qofku marna habeen waa dhintaa, qofna maalin uu dhintaa, qof kastoo maalin ma wada dhinto. Sababta loo leeyahay Ilaahay maalin khayr qabta ha ka dhigo ciribtayna, sababtu waxay tahay muga aakhirada Ilaahay oo Qur-aan ka hadlayay yowmu tagaabun, yowmu lbacthi, inta badan wuxuu ku sheegay yoom, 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 yoom. Hal mar Qur-aanka habeen kuma sheegin. Yoon muga la taagan yahay waa yoom. Yoomkaas marka muga xisaabtu dhacayso yoom, saasaa muga loo yiri. Waxaa loo yiri maalintayna maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Ma fahanteen? Muga Walaalayaal, aan dadaalno. Hada bilah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.